Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kulligiinba kusoo dhowaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Waa subax Axaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Noofembar sannada 2019-ka, oo ku beegan 20-ka bisha Rabiicul Awal sannada 1441 taariikhda hijriyada Islaamka. Barnaamijka Saaka iyo Dunida oo idinkaga imanaya xarunta Daljir ay ku leedahay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, qodobada aa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso oo dib loo furay dugsiyadii ardaydu ay wax ka baran jirtay iyo goobihii ganacsiga oo xiraa muddo 2 maalmooda kadib markii isimada Puntland ay ku guulaysteen markii ciidamo isku horfadhiyey Boosaaso laga saaro magaalada. Madaxweynaha Puntland oo aqalka madaxtooyada Garowe ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland oo ansixiyey guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo ka walaacsan in Soomaaliya ay dagaal ka dhex buurto Somaliland, iyo Muqdisho oo garsoorayaasha maxkamadaha dalka loo furay tababar aqoontooda kor loogu qaadayo. Qodobada iyo weliba xubnihii xiisaha badnaa ee barnaamijka inoo raaci jiray ee isboortiga iyo wargeysyada iyo waxa ay qoreen ayaa ku maqli doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Anigoo Maxamed Xasan Dhol ah ayadii la socodsiinaya xarunta Daljir ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayuu idinkaga imanaya. Waxaa naga dhegaysanaysaan xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay dalka Soomaaliya, idaacadaha anba hawadaagtanahay ee Somalia American Radio, KLY Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio ee dalka Mareykanka, Radio Jariiban, baraha bulshada ee Facebook, YouTube iyo Twitter, satellite-ka Thaicom 5 iyo Stream Lifeka carro idagoo idil aa naga dhegaysanaysaan. U diyaar garooba dhegaystayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aan kusoo dhaweeyo wariyahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac oo inoo soo jeedinayo warkii oo qayb ka ah barnaamijka. Ayaanle.
Mahadsanid Maxamed Xasan Dhalo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulan soo dhoweyn la qaatay guddiga dhallinyaro iyo culamo ah oo ka soo kicitamay gobolka Sool, kuwaasoo isku xilqaamay isu soo dabaridka howlihii gurmadka ee bulshada gobolkaasi oo ay ka qayb qaadanayeen gurmadka walaalaha Beledweyne. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey bulshada gobolka Sool dareenka wadaniyeed ay u muujiyeen walaalahooda ay saameynta ku yeelatay fatahaadu, isagoona si gaara uga mahadceliyey culummada iyo dhallinyarada isku xilqaantay arrinkaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa laga ganaaxay inay soo xaadiraan fadhiga golahaasi ay uu yeelanayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa amar uu soo saaray waxa uu ku sheegay in saddex xildhibaan oo ka tirsan golahaasi aynay ka soo xaadiri karin fadhiyada muddo 3 cishaa. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nanac oo ka mid ahaa mudanayaasha guddoomiye Baashi ganaaxa uu saaray ayaa warbaahinta uga warramay sababaha keenay ganaaxaasi. Xildhibaan Nanac oo la hadlayay warbaahinta ayaa sababtaasi ganaaxa waxa uu ku sheegay inuusan habsaamin oo shahaado sharaf lagu siiyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay gelinkii dambe ee shalay magaalada Muqdisho ku soo bandhigeen laba nin oo la sheegay inay falal amni darraa ka geysan jireen magaalada Muqdisho. Labada nin ayaa ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Goobta ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku soo bandhigeen labadaasi nin ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in raggaasi ay horgeyn doonaan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Raggan lagu eedeeyey inay xaalad abuur ku sameynayeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa mid ka mid ah lasoo bandhigay isaga oo dhaawac ka ah lugta. Diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka socota degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana magaalada laga sameeyey dhowr xarun oo ciidamada lagu diiwaangelinayo. Ciidamadan ayaa maraya hanaanka tirakoobka casriga ah ee ay marayaan dhammaanba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay u helaan xaquuqdooda. Saraakiisha diiwaangelinta ciidamada ku howlan ayaa warbaahinta u sheegay in la Diiwaangeliyey tiro markaasi ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu soo gebagabaynayo tirakoobka dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dibadbaxyo looga soo horjeeday sare u kaca qiimaha shidaalka iyo in la xadiday cadadka uu qofka iibsan karo ayaa waxay ka soconayaan guud ahaanba waddanka Iiraan. Muuqaalo lagu baahiyey internetka ayaa waxay muujinayaan dibadbaxyaal si nabad ah ku joojinaya gawaarida magaalada Dahraan, waxaana ay ku qaylinayeen "Boolisku waa inuuna taageeraa." Guud ahaanba dalkaasi Iiraan, go'aankii dowladda ee ahaa qiimaha shidaalka in sare loo qaado 50% ayaa dhaliyay caro xoogan. Iiraan waxay haysataa shidaal aan ka helin kabitaanka caalamka, islamarkaana waxay muddo la dhibaatoonaysaa cunuqabataynta dhaqaalo oo dib uu u saaray Maraykanka, waxaana sare u kaca qiimaha shidaalka ay ku tahay dhurbaaxo weyn. Muuqaalka baraha bulshada lagu baahiyey ayaa la arkayay iyada oo tiro gawaari ah waddooyinka ay ku gooyeen dibadbaxyaashu, iyada oo barafna uu ka dhacayo dalkaasi. Warkii oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunidana waa naga inta. Dib idinkuga cesho Maxamed Xasan Dhalow si uu noogu sii ambaqaado qeybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Ayaanle Cabdulaahi Jaamac oo inala socodsiinaya warkii oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida. U diyaar garooba inta dhiman ee barnaamijka.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
Waa hambalyadii jaamacadda Badda Cas. Cilmi barashadiisiiyo ka bogashada aqoontaba haddii looba baratamay, barbaarteennu idilkeed waxay buug u qaateen oo bilow iyo dhammaadkaba ka bogteen aqoonteed waa jaamacadda Badda Cas oo baab walbaba bara inagu tiri Red Sea University.
Badda Cas barakaysana, aqoontu ballaarana, baraarug iyo cilmiga haweynta aqoonta wadda bulshada ugu fiicana.
Jaamacadda Badda Cas, taasoo xarunteedu ay tahay Boosaaso, faracna ku leh Gaalkacyo. Jaamacadda Badda Cas waxaa la aasaasay kadib markii faraca ugu horreeyey ee Jaamacadda Muqdisho laga furay Boosaaso Agoosto 2008. Intaa kadib jaamacaddu marka ay gaamurtay oo ay u baahatay horumar iyo horusocod ayaa 16-kii Febraayo 2017 laga bedelay magaca Jaamacadda Muqdisho, waxaana loogu magacdaray Jaamacadda Badda Cas. Jaamacadda Badda Cas waa jaamacadda ugu aqoonta sarraysa dalka, sida ay qireen aqoon-yahanada dalka oo badankood ay ka soo baxeen.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
Aan gudagalnay dhegeystayaal, sidii qodobada barnaamijkaba aa ku maqlayseen, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay danjiraha Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay arrimo dhowra. Kadib kulan ay ku yeesheen madaxtooyada ayay si wada jira ula hadleen saxaafadda.
Maanta oo ay tahay bisha 16 bishii November, waxaa nagu soo booqday magaalada Garoowe danjiraha u fadhiya Soomaaliya UK. Runtii wuxuu ahaa kulan muddo badan qaatay oo dhinacyo kala duwan oo arrimaha Soomaaliya iyo dhinacyada ay dowladda UK ay kaga taageerto Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba taabanayay. Wuxuu ahaa booqasho tii labaad intii uu hadda safiirka ahaa. Mar walbana safiiradu waxay ku kala bixiyaan guud ahaan dalka Soomaaliya hadba sida xaaladda jirta ay usoo indhaindheeyaan. Waraysi fiican buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in uu midho dhalkiisuna uu wax ka tari doono geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha intaba. Waan uga mahad celinayaa kulankii quruxda badnaa ee maantan dhex maray. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, kulamo dambe oo noocaan ah inay aan qabsoon doono. Aad baa umahadsantay.
Good afternoon. Mr. President, thank you so much for your warm welcome today. This is my second visit to Puntland, and it's a delight to be back in Garowe and in this beautiful state. We've had some excellent discussions, as the President was saying, about the partnership between Puntland and the UK, which is a very long-standing and diverse one, covering areas such as economic development and job creation, humanitarian support, and political cooperation, and many, many others. We've had some really good discussions about future opportunities for economic growth, particularly as we head towards what I hope will be debt relief for Somalia early next year. And we've also had some very fruitful conversations about the importance of timely elections next year and agreeing an election model as early as possible, and certainly by the end of this year, and of making sure that we restore cooperation between The federal government and the member states to the highest possible level. So, Mr. President, thank you ever so much for your warm welcome. It's been really great to be back in Puntland, and I hope that the UK will go on for many years being a strong and close partner of your government. Thank you.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Barnaamijkuna waa Saaka iyo Dunida. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa cod aqlibeed leh ku ansixiyey guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo maalintii shalay ahayd la horgeeyey. Weriye Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan inoo soo jeedinaya.
Kulanka maanta ee mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo ay fadhiyeen 50 xildhibaan ayaa waxaa golaha hor yimid guddiga ku-meelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland oo dhowaan la magacaabay. Xubnaha guddiga doorashooyinka oo ka kooban sagaal xubnood ayaa xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame wuxuu mid mid u akhriyey magacyada xubnaha oo shan ka mid ah uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland, halka afarta kalena laga soo sharaxay golaha baarlamaanka.
Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, Sahare Jaamac Saalax, Cali Jaamac Faarax, Cabdulaahi Faarax Mire, Cabdulaahi Cabdi Ducaale, Guuleed Saalax Barre, Jaamac Xirsi Faarax, Xafsa Salaad Maxamed, Cabdirasaaq Axmed Siciid.
Intaas kadib xubnaha guddiga doorashada ayaa taariikh nololeedkooda ka hor akhriyey mudanayaasha baarlamaanka Puntland, kana codsaday in kalsoonida la siiyo. Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa mudanayaasha hordhigay inay codka kalsoonisiinta u qaadaan guddiga, waxaana ogolaatay in guddigu shaqeeyaan, xasaanadana siiyey 50 mudane oo madasha fadhiyey, mana jirin cid diiday ama ka aamustay, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku.
Xasaanad helaan, yaa ogol in sidaa aynu xasaanad ku siino? Mudanayaal, 50 xubnood oo fadhiga dhammaantiisa fadhiyey wadar ogol ayay ku ogolaadeen inay sidaa xasaanad ku helaan guddigu. Sidaa daraaddeed guddigu sidaasuu ansax ku yahay.
Guddoomiyaha guddiga ku-meelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre oo markii la ansixiyey kadib ka hor hadlay mudanayaasha ayaa u mahad celiyey sida wanaagsan ay u ansixiyeen, isagoo dhanka kale sheegay in muddo 2 sano gudahooda ay ku qaban doonaan shaqooyinka horyaalla.
Guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha golaha wakiilada, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad xasaanadiina siiseen. Khudbaddan ku talagalay inta badan waxay ku qotantay xasaanad weydiisi iyo maaragtay waxaan qaban doono iyo sharaxaad tiro badan oo aan soo diyaarsanay. Marka mar haddaanu helay barnaamijkoo faahfaahsan iyo qaabkaan wax u qaban doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, madal kalaan kusoo bandhigi doonaa. Kelmaddana waxaa la ii siiyey un keliya inaan mahadnaqaa sameeye. Aad iyo aad baa idinka mahadcelinaya. Waxaana hadduu Ilaahay ku dadaali doonaa inaan sidaa guddoomiyuhuba uu maaragtay nagula dardaarmay, horeyna aanu kitaabka ugu soo marnay, waxaanu haynahay waa hawl adag weeye, hadduu Ilaahay idmo noo bilaabmi doonta. Marka inaanu hadduu Ilaahay idmo daacadnimo iyo dhexdhexaadnimo iyo intaba hadduu Ilaahay idmo aanu ku shaqayn doono. Barnaamijka qorshihii oo gabagaba ah oo ay u dhiman tahay dhowr tashi oo kookooban oo aan islahay markaa xasaanadda heshaan sameeyana, markaan dhammaystirno waxaan soo bandhigi doonaa isagoo faahfaahsan qorshahaan ugu talagalnay ilaa bilow ilaa dhammaad ilaa xilliga aan rabno doorashada dowladaha hoose inaan qabanno, annagoo markaa u astaynay wakhti 2 sano ka yar inaanu kusoo gebagabayno inaanu ku qabanno doorashada dowladaha hoose.
Ugu dambayna guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Cabdirashiid Jibriil ayaa la dardaarmay xubnaha cusub ee guddiga ku-meel gaadhka ah ee doorashooyinka oo maanta baarlamaanku xasaanadda siiyeen.
Haddee dalka waad ogtihiin, waa dal saboola, duruufo badan ay ka jiraan, xaaladihiisa amniga aada la socotaan, siyaasadda Soomaaliya iyo waxa jira guud ahaan waa ogtihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad si xilkasnimo leh ugu adeegtaan. Waxaa laydinka rabaa wadaniyad, waxaa laydinka rabaa shacabka Puntland ee aada u shaqaynaysaan si siman inaad ugu shaqaysaan. Waxaa laydinka rabaa golaha wakiilada inaad si dhow ula shaqaysaan. Waxaan fili doonaa inaad noqotaan guddi madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo si cadaalada hufan dalka ugu shaqeeyo.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsaned Khadar Caw.
Weli wararka guddiga doorashooyinka ayaynu ku guda jiraa. Kadib markii baarlamaanku ay ansixiyeen guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa Daljir waxa ay waraysi la yeelatay guddoomiyaha guddigaasi, Guuleed Saalax Barre. Weliya Khadar Cawl Ismaaciil ayaa waraystay.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan warbaahinta Daljir. Kadib markii mudanayaasha baarlamaanku cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen guddiga kumeelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland, waxaan la kulanay guddoomiyaha guddiga, Guuleed Saalax Barre. Guddoomiye, marka horeyse kusoo dhawow. 50 xildhibaan oo madasha fadhiyey ayaa dhammaantood gacanta idin tagay. Maxay idinka dhigan tahay ansixinta maanta sideedaba?
Waa mahadsantahay walaal, waana dhowahay. Runtii xildhibaanada aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay noo muujisay inay kalsooni badan ku qabaan guddiga markii aanu soo jeedinay taarikh nololeedkayagii iyo maaragtay qorshihiiyo kooban saan rabnay inaan ku qabanno. Marka waxay noo muujinaysaa in ay laamaha dowladda kala duwan ee Puntland ay ka go'an tahay in barnaamijkan la hirgeliyo. Waxay ka muuqataa xilligana la magacaabay oo xilli hore ah. Waxay ka muuqataa baarlamaanka oo intii fadhidaba ay isku raacday inaanu maaragtay xasaanadda helno. Marka in maaragtay hawshaan ay tahay hawl.
Shacabka Puntland aad bay ugu hamuun qabaan doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdo gudaha Puntland 21 sano kadib. Maxay idinka filan karaan? Goormo ayayse idinka filan karaan qofka reer Puntland inuu intuu dareero dooqiisa ku doorto qofku isleeyahay ku matali karaa?
Waxaan ka shaqaynayno oo horta naloo doortay waa intaas. Qorshihii iyo faahfaahsan oo hadda wadatashyadii u dambeysay aan ku jirno, sidaan ka ballan qaadnay howlka baarlamaankaba, bisha intaysa dhammaan ayaanu soo bandhigi doonaa, isagoo heerarka kala duwan ee la marayo iyo maaragtay wakhtiyaysan ay ku wada qoran tahay. Waxaanu isleenahay sida hadda aan u astaynay in 2 sano ka yar aanu ku qaban doono doorasho dowladaha hoose Puntland oo dhan, hadduu ilahayd oo toos ah.
2 sano waa waqti badan, waana yar tahay marka si loo eego. Hadday idinku suurtogeli weydo 2 sano gudahood inaad ballantaas ka dhabaysaan, maxaad samaynaysaan?
Walaalow, dee horta hadda maaragtay lama gaarin xilli hadda la isqiimeeyo. Waxaan hadda ka shaqaynaynaa waa qorshihii. Qorshuhuna iskagama imaan hawadayada iyo saan jecel lahay. Wuxuu ku yimi qaab cilmiyeysan, wadatashi aan la yeelanay qaybihii bulshada. Kalsooni badan baan ku qabnaa 2 sano ka yar inaan ku qaban doono, waana rajaynaya inaan ku qabanno. Wixii dee force majeure ah oo yimaada qofna kama jawaabi karo, waageeda hala gaaro hadduu ilahaydmo.
Fariinta ugu dambeyn aad shacabka Puntland maxay noqon lahayd?
Fariinteedu waa hal mida. Barnaamijkan waa barnaamij annagoo noo wada yaala, in 21 sano laga guuro nidaamkii qabaliga ahaa ee wax lagu dooranayay, oo qof walba oo muwaadina oo buuxiyey shuruudihii codbixinta uu xaq u yeeshay inuu doorto ciddii matalaysay, in maaragtay aan ka wada shaqayno. Marka inaan geesaha wada qabanno, wixii tala ah maaragtay anagu diyaar baan lanahay inaan dhegaysanno. Ka qayb qaadashada bulshada iyo maaragtay laamaha dowladda iyo daneeyayaashoo dhanna muhiim bay u tahay barnaamijka inuu guulaysto. Marka waxaan leeyahay aan ka wada qayb qaadano inaan wada guulaysano, insha Allah.
Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa isimada Puntland oo dadaal badan ku bixiyey sidii loo kala xalin lahaa ama ciidamo beeleedyo dhowaan soo galay magaalada Boosaaso looga rari lahaa ay isimadu ku guulaysteen arrintaasi. Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo ka mid ahaa nabadoonnadii iyo waxgaradkii hormuudka u ahaa waanwaantaasi lagu kala rarayay ciidamada isku horfadhiya Boosaaso ayaa Daljir u warramay. Wariyahayaga Xaawo Axmed Maxamed ayaa khadka telefoonka ku wareysatay.
Aad iyo aad ba mahadsan tihiin Radio Daljir. Runtii aad iyo aad baan Alle subxaanahu watacaala uga mahad celinaya bacdallahi intii kollay hawsha gashay, isimadii iyo nabadoonadii iyo waxgaradkii iyo xukuumadda iyo dhammaanba intii ku howlanayd. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Arrimihiina kollay isafgarad fiican iyo wadaxaajood baa ay ku dhammaatay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah wixii maanta ka dambeeya un in la dhammaystiri doono inta ka dhiman. Runtiina arrimahaas way iska soo dhammaadeen, waana ku faraxsannahay. Ilaah baana uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, maxaa ka mid ah waxyaabaha laysku afkartay oo laysla meel dhigay?
Adeer, dabcan haddee mar haddii ay dhammaatay oo ciidamadiina ay ka baxeen magaalada, wixii kollay dhimanna waa laga wada hadli doonaa, xilligeeda iyo waktigeeday noqon doontaa. Laakiin hadda magaaladii shaqaaqadii iyo wixii laga baqaayey iyo ummadii kollay deganaansho la-aantii iyo wixii oo dhan waa laga baxay. Dadku waxay dareemayaan runtii in jawigii wanaagsanaa ay magaalada kusoo noqotay, si wanaagsanna ilaa idinkii ganacsigii iyo isu socodkii iyo wanaaggii iyo nabadiiba insha Allah inay inoo taaba gasho.
Ma waxaa jira qodobo laysla meel dhigay mise ciidamadii unbaad ku guulaysateen inaad magaalada ka saartaan?
Dabcan hadda wixii jiray, adeer, waxa weeye Mar haddii heshiisba uu dhaco oo arrimihii markaa jiray ay iska dhammaadeen, wixii kaloo aad qudqudaan iyo wixii kale dabcan xilligeeda iyo waktigeeday noqonaysaa inaan loo soo bandhigo ummadda oo lasii dhammaystiro. Laakiin hadda wax shida ah oo hadda jiraana ma jiraan. Waxyaalihiina way iska soo dhandhammaadeen oo ciidamadiina insha Allah aagagoodii ay awal joogeen bay ku noqdeen. Marka xaaladuhu adeer waa aad bay u fiican yihiin insha Allah.
Waayahay nabadoona, waxaan ugu maqaalaha in maanta aad qaban lahaydeen kulan aad ku shaacinaysaan in arrimihii xal laga gaaray. Muxuu u baaqday kulankaasi?
Dabcan adeer, maanta haddee ciidamadii baa meesha magaalada ka baxayey iyo siday u gaari lahaayeen meelihii ay awal fariisinkooda uu ahaayo ay ka shaq ay joogeen. Marka dabcan haddee xilligeedii waktigeeday u baahan tahay, wixii dambena waa wax kolley maamulka iyo waxgaradka iyo cid kasta oo markaa ku hawlanaydba ay la shaacin doono, saxaafadana dabcan haddii lala wadaagi doono. Laakiin waxaa la rabaa in idinka ruuxadiinu ay ilaalisaan waxyaalaha ku habboon mujtamaca dhexdiisa ee runtii aada khayr badan ugu baaqdaan.
Waayahay, cidda markaasi jebisa amarada aada soo saardhaan ama qodobada lagu heshiiyo, maxaa iyagana laga yeeli doonaa?
Go-aankaas wuxuu noqonayaa dabcan dadka kale waa dad wax badan runtii ay ka dhaxayaan, maamul baa ka dhaxeeya, dhaqan baa ka dhaxeeya, deegaan baa ka dhaxeeya. Dabcan hade waxaa lagu xakameynaya ama mar kasta lagu wadayaa waxay tahay shuruucihii waddanka iyo dadkaba u oolaa oo horey loogu dhaqayey. Wixii ka dhiman oo markaa loo baahan yahayna Ilaahay idinkii waa la dhammaystiraya.
Haddaba raritaankaasi ciidanka ee laga saaray magaalada Boosaaso ayaa waxaa dib magaaladaasi uga furmay dugsiyadii waxbarashada. Xasan Maxamuud Shire waa mid ka mid ah maamulayaasha dugsiyada ku yaala magaalada Boosaaso. Daljir ayuu uga warramay furitaanka iskooladaasi iyo rajada ardaydu ay dib ugu soo noqdeen waxbarashada. Weliye Xasan Haykal ayaa waraystay.
13-kii bishii oo maalin Arbaco ahayd, markii saacaddu ahayd adigu ilaa 5-tii gala ee duhurnimo, waxaan ka dareynaa magaalada xoogaa in dadku kala cararayaan leeyahay ciidamada soo gelaya. Iskuulladu adigu 14-ka maalintai ahayd waa fasaxnay, anagoo bulshada u turayno oo leenahay calay wax kala dhacaaniin. Khamiistina markaan wax badan isweydiinay maamuleel ahaan iyo macalimiinna, xoogaa waa u kaadina, waxaan idhi intay arrintu meel u degeyso bal iskuullada loo kaadiyo. Hase yeeshee maantay oo Sabti ah oo bisha tahay 16, dhammaan iskuullada oo dhanna way furan yihiin, marka laga reebo hal iskuul oo iskuulka Imaamu Nawaawiya. Inta kale dhammaan way furan yihiin, inkastoo ardaydu xoogaa yar yihiin, laakiin oo xoogaa weli ay cabsi kuisoo maqan yihiin, laakiin iskuullada maanta Boosaaso way furan yihiin maqarka.
Waaya, marka muddadii ay xirnaayeen ama maalmihii koobnaa ee cabsida la dareemay, maxay tahay caqabadaha la kulanteen?
Caqabadaha aniga ula kulna waxaa kamid a dadka horta bulshadu waa la baqaayo oo in dagaal dhaco oo iskuuladii iyo ardaydii ku badan yihiin, oo inta badan iskuullada waxaa la arday yar yar oo xabadii ka cararsan oo baqaaya, oo waxay noqotay habrihii inta ardayba arday ka yaryahay oo ilaa 10 jir ka hooseeyo in guryihii lagu celiyo, laakiin ardayda weyn xoogaa loo ogolaaday. Hadda ardayda ruuxadeeda weli way maqan yihiin oo macalimiinta shaqaynaya iyo wixii cabsi badan baa dadka gashay oo maxaa dhici doona, see wax u socdaan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, xoogaa waxaa moodaa in jawiga xoogaa sidii hore ka fiican yahay oo iskuullada waxa weeye ay joogaan oo arday dib usoo noqdeen oo dib loo furay. Insha Allah waxaan rajeynayna insha Allah in lagu guuleysto waa waan socota insha Allah.
Marka maxay waalidiinta oo kale markaa la xiriirteen, maxay dareemayaan?
Waalidiintu waa inta badan waxay dareemayaan cabsi bay dareemayaan, ma garatay, in dagaal dhaco oo marka la yidhi ciidan baa soo galay magaalada qabsaday ama ciidan baa soo socda. Weliba dadka wax laga baqaayo, waalidiin ka baqaaya ciidanka soo socda oo magaalada lagu soo daabulayo inay si kale wax isbedelaan. Maalmihii saameynta u geysa ardayda waxa weye in badi ardaydu guryaha ay joogaan oo inta badan 20% ama wax ka yar ay iskuulka timaado, oo cabsi badan ay ardaydu dareemeen oo arday walba kuleeyahay dagaal baa dhacay ama dagaal baa dhacay soo socda. Saameyn badan bay iskuullada ugeysaa, lakin alxamdulilah rabbilcaalamiin hadda iskuullada insha Allah dib bay u furmeen.
Dhinacii waxbarashada ka hadlayna ay maadooyinkii ay dhiganayeen.
Wallahi caqabad badan bay nagu noqotay oo casharado meel fiican noo maraya oo waxay noqotay anaga hadda ruucadda imtixaan baa noo socday Arbacadii iyo Khamiistii.
Maanta sabti ay geli lahayn, waxay noqotay inaanu imtixaankii Arbacada iyo Khamiista geli lahayn iyo maantay inaanu asbuuca dambe ka dhigno, ma garata, haddii ardayda kala maqan yihiin. Marka saameyn badan bay xagga waxbarasho ku yeelatay oo waxa naga filan ardayda sideedaadka iyo kuwa form fourka iyo arday badan caqabad badan bay ku yeelatay xaggaas, ma soo koobi karno, ma garat.
Waaya, marka maanta iskuullada ay furan yihiin, maxay tahay marka dareenka idinku dhaliyay in la furo? Maxaad dareenteen?
Waxaa xasan nagu dhaliyey maamulada ruuxadooda xataa qeyb bay ka ahayeen waawaan socota oo intaa way hadlayeen oo tifiyada iyo waxyaalaha iyo hadalka iyo dhammaan baaqi ay jeedinayeen. Waxaana nagu dhaliyey iskuulla magaalada waa shaqaynaysa, amni waa ka jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana dareenay in odayaashii iyo nabadoonadii ay meeltaa wax u marayaan oo magaaladu ay degan tahay oo waawaan meel fiican marayso, wax dagaala insha Allah ay dhici doono insha Allah.
Waay, ugu dambeyntii baaqaaga?
Waxaanu u jeedinaynaa baaq dhammaan cidda haysta, ciddii wax tabanaysa iyo cid kaleba kulliba. Waxaan leenahay magaaladu waa magaalo ganacsi, waa magaalo bulshooyin badan ay kusoo qaxeen oo marti gelisay, waa hooyadii nabadda. Waxaan rabnaa, waa hooyadii Soomaaliya, in dagaalka maanta laga daayo Boosaaso. Cid walba oo wax tabanaysa oo waxa weye wax diidan ama wax ka xumaatay inay si sharaf leh oo qabow ay wax ku raadsadaan. Dowladduna waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay bulshadeeda xoogaa u dulqaadato oo haddee caqabad iska dhacayaan, laakiin ay xoogaa arrinka ay wax ka bedesho oo xoog iyo ciidan badan iyo wax keeni maayaan, sin tartiiba wax lagu hadliyo. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay waxa weeye aad ba ugu mahadcelinayaan waxgaradka, istimada dhammaan iyo culimada u istaagtay inay wax kala dhex galaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inay ku guulaystaan. Kuwa soo galana waxaan ka rajeynaa magaalada inay ka baxaan oo guryahu dib ugu noqdaan. Ciidankana waxaan ka rajeynaa in iyagana furmihii ay ka yimaadeen dib ugu noqdaan. Magaaladana waxa weeye xasinoonida iyo nabadeeda iyo nabadda haddii anaga ku noola iyaga naguma noola.
Weli wararka Boosaaso ayaynu ku guda jiraaye. Ganacsatada Boosaaso ayaa sheegaya in dib ganacsigoodii ay u furteen kadib ayaamo uu ganacsigu xiraa oo ciidamo ay ku sugnaayeen Boosaaso. Shukri Maxamed Isticmaar ayaa weliyay Xasan Haykal arrintaasi uga warantay.
Walaa, waa mahadsan tahay Haykal, waa ku dhowahay Daljir. Walaahi waxaan u arkaa in ay saameyn nagu yeelatay. Annaga ganacsataan nahay, meheradaheenii muddo 3 beri ah ma aysan shaqayn. Magaaladii Boosaaso ahayd waa laga dareemayaa. Mana fiicna in maanta dagaal uu dhaco iyo kacdoon Boosaaso ka dhex dhaco. Arrintan waxaa la rabay BDG kambanigan waa kambani ganacsado reer Boosaasaa uu keensaday in si hoose wax loo dhammeeyo, in madaxweynaha uu intayanba halkaas soo gaarin Siciid Cabdulaahi Deni inuu arrintan dhammeeyo bay ahayd. In la isku tanaasulaa fiican. Mindi mindi ku taag wax soconaya ma aha. Maanta dagaal iyo qax iyo problem wuxuu yahay Soomaali way aragtay, ma fahmaysaa? 30 sano buu maanta dagaal Soomaaliya ka socdaa, welina waxaa lama jiraan. Boosaasana waa meel nabad ah, ma dooneyno in maanta uu dagaal ka dhaco sokeeye. Dadkii waxaa fiican odayaasha isimadu way ku mahadsan yihiin in arrintan ay soo dhammeeyeen. Haddana madaxweynaha baaqan u diraayo wuxuu yahay inuu si hoose u dhammeeyo, in la isku tanaasulo.
Waya, maadaama ganacsatada ka mid tahay, culeyska aad dareenteen ka ganacsi ahaan maxay tahay? Ciidamada magaalada ku jira, kuwa dowladda lasoo geliyey, kuwo kale magaalada xaafadu way kar xirnaayeen. Maxay tahay culeyska ganacsi aad dareenteen?
Walaahi aniga ka Shukri Maxamed Isticmaar ahaan fikradeyda ama waxaan aragnay waa wax aad u xun. Saddexdii beri ay nala joogeen meheradaheeni wax shaqo ah kama aysan soconin. Madaxweynaha waxaa laga rabay arrintu inayna intaa intaysan gaarin inuu wadahadal ku dhammeeyo. BDG dad nabad ogol weeye, dad diidan oo wax maanta kac iyo barakac iyo kacdoon wada ma aha, laakiin dee qofkii limitkiisii markii uu dhaafo wax walbaa ka suurtoodo. Anu taasaan aaminsanahay.
Ka war dadaalada odayaasha ee wadaan dhaqanka isimada, maadaama hadda arrinta meel fiican ay marayso?
Odayaasha isimada dadaalada ay wadaan way ku mahadsan yihiin. Haa, waa mahadsan yihiin. Annaga naftigeena dadaalaan wadnaa nabadayn ah. BDG waxa weeye waa dadkeenii, dowladduna waa dowladdeennii. Marka waxaa laga rabaa dowladdu inay tanaasusho.
Oo ay u tanaasusho wixii nabad ah. Buuq wax fiican maaha, iyo kac iyo barakac, iyo maanta inuu mindimindikutaag laysku sameeyo, dagaal dhaco, qax dhaco. Boosaaso buuq uma baahna.
Magaalo ganacsi way Boosaaso, oo ubacdii ganacsiga Puntland. Haddii dagaal uu ka dhaco, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara kacdoon baa ka dhalan kara in laisdilo. Marka waxaan baaq aan u dirayna madaxweynaha in uu nabad ku dhammeeyo arrintan, BDG na uu sideeda u daayo. Intaasaan u diraynaa.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa garsoorayaasha maxkamadaha dalka waxaa loo furay tababar aqoontooda kor loogu qaadayo, sida warbixintan Waa Beri inoogu soo diray Waa Beri.
Garsoorayaasha kala duwan ee ka shaqeeya maxkamadaha dalka ayaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa ugu furmay tababar kaasoo looga hadlayay sidii loogu adeegi lahaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaana tababarkani daaha ka rogay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu kula dardaarmay garsooriyaasha dalka inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay u cadaalad falaan.
Arrinta maanta laydinku yeeray xafiisyadan inaad ka qayb gashaan tababarkan waa in wacyigelin ahaan ogaataan horta xafiisyada aada joogtaan si daacad ah, hufan inaa ula shaqaysaan, idinkoo ilaalinaysiin danta qaranka, cidna uga baqin ra'yiga qaanuuniga aada leedahay inaad jeediso. Haddii aad ra'yi qaanuuni aada garanayso, aada og tahay inuu khilaafsan yahay sharciga, oo mas-uul kula joogo aada u sheegi weyso, mas-uulkaasna qalad u galo, qaladkaas adaa iska leh. Mas-uulka laga yaababa inuu sharciga garanayn. Marka adaa lagu baahan yahay inaad tiraahdo, mas-uulka u sheegto: markaan fiiriyey, markaan arkay, markaan baaray qodobkan iyo xaaladdan, sidaanay ila tahay, sharcigana ma waafaqsan. Sharciga waxay ku waafaqsan tahay sidaan iyo sidaan. Haddii loo dhigo, mas-uulkii haddii qaato oo ku socdo oo go-aan uu ku gaaro, dembi laguma haysto. Adi Ilaahayna kuma xisaabay, adduunyana haddii lagu qabsado laguma xisaabayo. Mas-uulka askale go-aankaas. Laakiin adoo dantaada khaaska e fiirsanayso, haddii aad ka aamusto, mas-uulkii qaladkaa hortaada ku galo, adoo weliba la taliyo ku magacaaban, ogaaw dembina waa ummaddana waad ka gashay, Ilaahayna waa ka gashay, maadaama aad laguga aaminay inaad la taliso mas-uulkaas qaran. Marka in maanta halkan aada imaataan oo tababarada sharciga la idin siiyo, ee arrintaasa ahamiyada ugu weyn ay tahay. Arrinta labaadna, in shuruucda aada samaynaysaan oo qoraysaan aada mar kasta khubarada wasaaradda iyo khubarada kale kala tashataan, si shuruucdaas mar kastaba ay isku waafaqsanaato oo aan iska hor imaanin. Ahamiyada labaad oo hadda kulanka ku jiro, xiriirka wasaaradaha iyo hay-ooyinka madax bannaan in la joogteeyo. Shaqada lahaayo waa shaqo anaga leenahay ma aha, waa shaqo ummadda loo haayo waay. Waxaan u adeegnaa ummadda aan u adeegnaa. Maadaama ummadda aan u adeegayno, anigu shaqada naga dhexayso waa inay ahaato shaqo madaysan, taladeenana inaan madayno yaa loo baahan yahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay cabashooyin kala duwan ay kasoo yeereysay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la xiriira garsooriyaasha dalka inaysan ugu adeegin sidii loogu talagalay, islamarkaana wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya waxa ay ka dhawaajisay in looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inaysan garsoor u doonanin goobaha ay ka armiyaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono ciddii arrimahaasi lagu arko.
Wasaaradda cadaaladda shaqadeeda marka waxay tahay in shuruucda dalka aruuriso, keedayso, ayadoo weliba kaashinayso oo shaqadooda aada iyo aad ay iskugu dhow yihiin xafiiska garyaqaanka guud, oo asigana shaqadiis ay tahay faafinta rasmiga inuu soo saaro shuruucdaas aruuriyo.
Marka waxaa loo baahan yahay shuruucda dalka meel loo aado haddii loo baahan yahay, la yidhaahdo sharcigaas xagee laga hela, in la yidhaahdo xafiisyada dowladda, wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska garyaqaanka guud iyo shuruucdaas laga helaya waddanka dhan, shuruucdaas in la aruuriyo. Insha Allahu maktab waan rabnay inaan sameyno oo shuruucdaas lagu aruuriyo. Waan ku tala jirnaa inaan maktabkaas shuruucda lagu aruurinayo aan helno. Waxaan kalen ku tala jirnaa shuruucday horey u jirtay in la aruuriyo. Badina waxaa ku qoran yihiin shuruucdii hore markaan xorriyada qaadanay, luuqada Talyaaniga ay ku qoran yihiin, in loo helo dad tarjumo oo luuqooyinka af Soomaaliga ku tarjumo, qaar Ingiriis ku tarjumana jira. Shuruucdaas in la aruuriyo ayadana waa loo baahan yahay. Waxyaabaha maanta aan rabo inaan idin sheego oona muhim ah, wasaaradda cadaaladda waxay bilaawi doontaa, ay ku hoolan tahay inay tirakoob ku sameyso shuruucda dalka laga soo bilaabo maalintii aan xorriyada qaadanay ilaa maanta, tirakoob rasmi ah shuruucda dalka. Waxaan ku magacawnay legal audit, oo ah shuruucdii dalkii dalka yeeshay xataa markaan ku jirnay maxmiyada inta dhexdood maxay ahaayeen.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Muwaadinyohow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas-uuliyadda weyno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Rediyow Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacadu wacan.
Waxaynu soo gaaray xilliga ay dhegaysan jirteen xubnihii xiisaha badnaa ee barnaamijka inoo raaci jiray. Aan ku hormaro wargeysyada iyo waxay qoreen Xuseen Cabdi Jimcaale.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Alaaba waxa aynu ku soo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku horumaro wargeyska The Independent. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay dhaqamada islaam nacaybka ah oo ku soo badanaya bariga waddankaasi Jarmalka. Magaalada ku taalla bariga waddanka Jarmalka ee Dresden ayaa waxaa ku sii xoogaysanaya kooxaha taageersan dhaqamadii Naasiga, sida uu wargeysku qoray. Laamaha amniga ayaa dhanka kale waxa ay ka digeen rabshado ay geystaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee midigta fog. Magaaladan ayaa noqotay halka ay ka dhalatay falalka islaam nacaybka iyo dadka soo galootiga ah ee ku sugan waddankaasi Jarmalka. Xisbiga midigta ee loo yaqaano AfD ayaa doorashadii gobollada ee dhacday bishii Sebteembar waxa ay heleen 28%, waxaana tan iyo wakhtigaasi dhacayay dibadbaxyo ka dhan ah muslimiinta ku sugan waddankaasi Jarmalka. Master Marcus Asembeg oo ka mid ah wakiilada golaha deegaanka oo wargeyska la hadlay ayaa sheegay in magaalada Dresden ay haysato dhibaato la xidhiirta dhanka Naasiga. Markanna waa wargeyska Corriere della Sera ee ka soo baxa waddankaasi Talyaaniga. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay dowladaha Talyaaniga iyo Liibiya oo saxiixday heshiis ka dhan ah muhaajiriinta ku qulqulaysa qaaradda Yurub.
Waddamada Talyaaniga iyo Libiya ayaa dib boorka uga jafaya heshiis kol hore ay gaareen labada dhinac oo looga hortegayo socdaalka sharci darrada ah, sida wargeyska uu qoray. Heshiiskan oo loo yaqaano The MOU ayaa Talyaanigu waxa uu saxiixay bishii Februari ee sanadkii 2017-kii dowladda caalamka aqoonsan yahay ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Fayaas al Saraaj. Labada waddan ayaa isku raacay in si wada jir ah ay uga shaqeeyaan ka hortegidda tahriibta iyo falalka burcadnimada ah ee ka dhaca xeebaha u dhexeeya waddamada Libiya iyo Talyaaniga. Inkastoo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay walaac ka muujinayaan tacadiyada muhaajiriinta ay kala kulmayaan Libiya, ayaa haddana labada waddan waxa ay ku dhiiradeen in ay meel mariyaan heshiiskaasi. Dowladda Talyaaniga ayaa ka taageeri doonta ciidanka ilaalada xeebaha ee waddanka Libiya tababarada ciidanka badda, qalabaynta iyo in ay ka qayb qaataan dhisidda xarumo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka muhaajiriinta ee qaaradda Afrika. Xubintii wargeysyadana, dhegaystayaal, waa naga intaa.
Mahadsanid, Jimcaale. Haatanna waa isboortiga, Cabdiraxmaan Yamani.
Kusoo dhawaada xubinta isboortiga ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Kulamo ka tirsanaa isreebka Euro 2020-ka ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka Germany iyo 4-0 xulka qaranka Belarus uga badiyay, halka xulka qaranka North Ireland iyo Holland ay ku kala baxeen 0-0. Waleskuna 2-0 Azerbaijan ayay uga badiyeen. Croatia 3-1 oo Slovakia ay uga badiyeen. Slovenia 1-0 Latvia ay uga badiyeen, halka xulka qaranka Austria ay 2-1 North Macedonia uga badiyeen. Poland waxa ay 2-1 uga badiyeen xulka qaranka Israel. Scotland 2-1 Qibris ayay uga badiyeen. Belgiumkuna 4-1 Ruushka ayay uga badiyeen. Kazakhstan waxa ay 3-1 uga badiyeen xulka qaranka San Marino. Kulamo ka tirsanaa isreebka Africa Cup of Nation ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka Madagaskar iyo 1-0 Etoobiya uga badiyey. Ivory Coastna waxay 1-0 uga badiyeen xulka qaranka Niger. Caawa waxaa la sugi doonaa kulamo ka tirsan isreebka Euro 2020-ka: Bulgaria iyo Czech Republic, Kosovo iyo Ingiriiska, Luxembourg iyo Portugal, Serbia iyo xulka qaranka Ukraine, Albania iyo Faransiiska, Andorra iyo xulka qaranka Turkiga, Moldova iyo xulka qaranka Iceland. Kulamo ka tirsan dhanka kale isreebka Africa Cup of Nation ayaa la ciyaari doonaa. Xulka qaranka Chad iyo Mali, Guinea iyo xulka qaranka Namibia, South Africa iyo xulka qaranka Burkina Faso, Uganda iyo Malawi, South Africa iyo xulka qaranka Sudan, Gabon iyo xulka qaranka Angola, Ruwanda iyo Cameroon, Eswatini iyo xulka qaranka Senegal, Congo iyo xulka qaranka Guinea Bissau, Benin iyo Sierra Leone, Lesotho iyo xulka qaranka Nigeria ayaa wada ciyaari doona.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan Yamani. Intaa ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Anigoo dhalo ah ayaa idiin soo jeedinayay, Daljir Baran ayuu idinkaga imanayay. Inta barnaamijka lamid aan ku kulmi doono, idilkiinba nabadgelyo.